Adeeg ee ay naftu ka baxday, may odhanin mujaahid baa naga baxay, may odhanin sarkaal baa naga baxay, may odhanin askari baa naga dhintay. Maxay ugu jawaabeen baad malaynaysaa? Waxay ugu jawaabeen awalba basaas buu ahaayo, waa ninkii jabiyey ciidankii Maraaga iyo Goojacadde. Caqliyadaha yaryar ee aan bini'aadamka maskaxdiisa gelayn ee laynaga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah, bal hadeeg, inaynu nahay dad sixran oo waalan oon caadi ahayn. Waxaa ka mid ah halkaasuu mid kuusoo fuulaya, markaasba wuxuu ku odhanayaa ciidanku isagaa ka soo baxay magaalada Laascaanood, isagaa kasoo baxay, maxay tahay, meesha la idhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde kamaradaha laga duubay ama documentary-ga laga sameeyey waxa dhex yaala BMyo aan laga rogin xitaa shiraaqii saaraa oo sidoodii loogu yimi. Ciidanka nabadgelyo ku duulaya dib looga soo saaray Gooja Cadde. Bal hadeeg, ma BM koodu soo kaxaysan kari waay? Maxaa runa qalasow? Waa run baad iska leedahay, waa run baad iska leedahay. Ma BM taagan $1 milyan ayaa inta ciidan ka soo dhaqaaqa kaga yimaadaa nabadgelyo? Xabad baa lagaga soo saaray, waa la iska soo celiyey, waa la soo laayey, dabadaana loo soo saaray. Dadkana anigu runtaan idiin sheegaya, bini'aadamku waxa weeyaan waa sida jahanabo oo kale. Jahanabo Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu ku idhaahdaa: "Ma buuxsantay jahanabaay? Ma buuxsantay jahanabaay?" Markaasba waxay tidhaahdaa: "Yaa Allah, hal min masiid? Miyay jiraan wax siyaadahi?" bay tidhaahdaa. Ma buuxsanto. Bini'aadamku waa noocaas oo kale. Bini'aadamku qofka aan iska celinin ama aan iska qabanin ama aan gacantiisa, maxay tahay, aan ku qabanin, aan qoorta ka soo qabanin, waxa weeyaan way ku xaaraan bini'aadamku. Waxa weeyaan nimanka la idhaahdo, maxay tahay, heego iyo wixii lamida ama idoor yar yar, wallaahi kufaartaa ka dhow, oo bilaahi kufaartaa ka dhow, oo tallaahi kufaartaa ka dhow. Waxa ka dhow xabashidaa ka dhow, waxa ka dhow, maxay tahay, canfartaa ka dhow, wallaahi kuwaasaa ka dhow. War waa ku daafad wax Ilaahay meel nagula abuuray. Garxajis ubax ku daafad ka baxay ayuu Ilaahay naga dhigay, waxaasuu naga dhex beeray. Iminkana waxa weeyaan waa la kala baxaya. Cabdigahayrow, arrintan waxaynu samaynaynaa, maxay tahay, sida uu isagu u samaystay. Bal hadeeg, magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka buuxa, maxay tahay, inamo yaryar oo gawaadhi yaryar wata. Inamadaa yaryari, maxay tahay, waa wada sirdoon baa lagu odhanayaa. Nin waliba baastoolad buu sitaa, ciddi doonaan bay soo qabtaan. Hadda waxaynu samaynaynaa, from now aynu ka bilaabanaa, in aynu samaysano ciidamo inoo gaara, dhalinyaro inoo gaara, inaynu network dhan oo isku xidhan dabad ilaa dal ayaynu samaynaynaa. Waxaynu isku dayaynaa, Cabdigahayrow, anuu hadalkama sanaysto, waxaynu isku dayaynaa in aynu, maxay tahay, guriga Morgan 4 midh oo sabana ku dhufanno isagoo ku jira. Wallaahi ilaa maska madaxa laga dila mooye waxa ma socdaan. Waxaynu assassination ku samaynaynaa oo aynu ku dilaynaa habeen madow guriga madaxtooyada isaga oo dhex fadhiya. Heegay maqla, dhegihinu ha furaadaan, waana dhegaysanaysaan.
Madaxtooyada ma deganaba dee.
Maya, ma degana, ma joogo, laakiin waxaa la samaynaya sirdoon baa la samaynaya. Maalinta soo gelaya uu ku shaqaynayo, maalintasaa lagu dhufanaya 4 midho 7 ah.
Maalin kasta waa yimaada, laakiin ma deganaa wuxuu ku carfay.
Ha, maalintasaa la samaynaya, waayo gurigu degiya waa la helaya, waa la garanaya, meel walba waa la garanaya. Ninka la Maxamedow, Maxamedow, waxa weeyaan in adeer anigu talon baan ku siinaya. Walaa mucaarad ha taageerin, walaa, maxay hatoy, cid kale ha taageerin, qabiilnimadaada taageer.
Ma taageeraya.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi.
Anigu ma taageeraya xisbi.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi. Nin waliba xiniyihiisu meesha ku fadhiya, nin waliba xiniyihiisu ku yimaadaa TikTok iyo Paltalk iyo meel walba, nin waliba xiniyihiisu dalkii ku jooga. Waa intaa hadalku, waa intaasu keliyaata. Wixii intaa ka badan ayaanu iska dhaadhicinaa waxa weeyaan been baynu isugu sheekaynanaa. Ninkii Afgaab ee, maxay ahatoy, Dhulbahante ee dhintay maalintii ugu horreysay xabaddu ku dhacday, wuxuu ahaa ninka Dhulbahante kiciyey buu ahaa. Been idiin sheegi maaye. Baladeeg, wuu ooyey, cadho iyo ciil buu la ooyey.
Aa ku xoroobi
Xabad ka xaq daran baa ku dhacday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Xabad ka xaq daran ayaa ku dhacday. Wallaahi intuu ooyey ayuu yidhi: "Dhulbahante, Dhulbahante hadda ma joogay, uu dhalan doonaa," buu yidhi. Kelmaddaas markaa afkiisa ka soo baxdayna oohin baa ku xigtay. Yacni waa cadho iyo ciil iyo waxa la baday buu arkay. War ilma adeeryaal, anigu waxaan idiin sheegayaa, annaga cidi cadhan nama badin, cidi, maxay tahay, weli noomay dowladeyn, cidi weli, maxay tahay, madfacina lamay dhicin imika. Hadda may fahamtay? Waxa weyn Garxajis, laakiinse imika ma jiro, wuu dhalan doonaa. Hargeysana waa lagu kala bixi doonaa. Majorityguna always majority is leader. Majorityga ayaa hogaamiya wax walba. Majorityna anigaa ka ah Somaliland, beelaha Isaaqna anigaa oo ah majority, anigana hogaamin doona. Taas waa qasab. Ku socda. Aad mayd salaamay dhammaantiin, raalli ahaado.
Way, Libaax baan siinay. Libaax soo dhow, Libaax.
Ma ku socdaa?
Cabdikariin waa ku siinaya, waa ku siinaya. Adigu maanta dhan waad nala joogtay, laakiin ninkaasina fikradiisana eegaya. Walaadaa ku xigale.
Haa, niyow Maxamedow, adiga asxaabtaada waa islaamayaa. Ninkaas Suldaanna aad baan u salaamayaa. Wuxuu sheegay waxa dee waxa kulaaka ka dhow yihiin isaga iyo Cabdigahayr. Waxa weeye dee waa ragga aragtida fayow leh.
Warniyo meeshan inaad ergacli horta waxa weeye dee inaguba horta weli taagtaagan dee bar horaa laisu bareeray meeshan. Waxa weeye dee nin walba ciidamo gaara buu samaystay, nin walba beeshoodii in alle iyo intii qoriqaad ahayd waxa weeye waxaan kugu hubaystay. Haddada aan kula joogo sheekada ilaa xalay Burco ka dhacday ee waxaan kula yaabka hadde waxaa jirta reer dhan oo hurda oo galbeedka Burco degan oo Habar Yuunisa oo nimanka Garxajisa. Waxaa lagu soo tijaabiyey qori dhashiika ah oo bariga Burco laga soo riday. Habeen oo dhan bariga Burco waa lagu baroomeynaya, qoryaha lagu baroomeynaya, nooca doonanba ha noqdaan. Reer buu dusha kaga soo dhacay xalay toole qori noocan loo yaqaano kan loo yaqaano muxuu ahaa Dhashiikaha.
Oo markaa ciidamo ku dhimatay? Ciidamada ku dhimatay?
Maya, ma kuma dhimanada, gurigiina wuu ku dumay dee, dhaawacyo yaro fududna way gaadheen wanaagsa, dhaawacyo xoogaa ay way gaadheen dadkii. Hadda kiiskii iyo sulubkii iyo wixii waxa lagu hayaa saldhigga Maxamed Cali la yidhaahdo ayuu yaalaa. Way yaaban yihiin dadku, waxay leeyihiin dee sidee ku dhici kartaa bay ku leeyihiin. Habeenkii sii horreysana way dhacday, noocaas kalaa u dhacday, taas kalaa dhacday.
Ah, maya, meel baa laigu ogaaday.
Ma waxaad
Lagu ogaaday.
Haa, markaa eg waxa eg inaga baa runta isdiidsiinanaba. Eg hadda waxaan isdiidsiinaynaa wax jiro oo aan la isdiidsiin karin oo runa oo reality aan isdiidsiinaynaa. Inaan runta isdiidsiinana ma aha, waa in runta la abaanayo. Waxa weeye si wax u jiraan dee la yeelaayo, wax ku runta dee la taabtaa. Markaa waxa weeye iminka anuu sheekada ninka gacanta ku haya wareysta, waxaan ku dhaha boorka sheekada nin Mustafa Baashe la yidhaahdo oo madaxa saldhigga ah, madaxa laala saldhigga. Waxaan ku dhaha warkiisa ka waran Mustafa Baashe, wuxuu ku leeyahay waanu yaabanay buu ku leeyahay, wax allaale iyo wax xasuuyno garanayno inaadan idinkaan idin dhiibay qoodhin iyo xaridin iyo xiniintiiba. Markay halkaa marayso ee lagu leeyahay dad seexday oo hurdo baa lagu tijaabinaya, lagu baroomeynaya habeen oo dhan guryahoodii oo lala dhacaya shike iyo shilke iyo waxaan ku uri tirmikadii waaweyn. War waxaan aad sugaysa adigu
Inaadan adigaa wata si fiican wada tahay.
iyo meeshan
Ma ogtahay inaanay iminka xabad ciidan Hargeysa dhex joogin? Haddaynu la soo galno halkaa madarag, haddaynu kula soo galno iyo New Hargeysa shan gaadhi oo aynu kurta goynay, ma ogtahay magaalada Hargeysa inaan qabsan karno?
Haa, waan ogahay.
Laakiin tan uu sheegaya libaaxow, taad sheegaysa ma taqaanaa inaad idhaahdo oo hadalka wataa taa aad sheegayso dadka maxaa seexiyey baad isweydiisay moogtay, iyadoo wax lagu tijaabinayo.
Haa.
Waxa seexiyey dee Xirsi waa kan meeshayna aanu u afduubanay inaad ogtay mooyaane. Qolka
Haa, waan ogahay Cabdikariim.
mana ugu afduubanay Xirsi baa deetana Cirre waa tan lagu soo yidhi iyo guddideen, waa tan lagu yidhi beerka dhigaa lagu yidhi inaga laynooma socdo ee inaga kursi baynu u soconaahay naga carsha carshaynine beerka reerkeena waxaa lagu yidhi beerka beer dhigaaleeya haddii waxaan madaxa haddii laydinka tooganayo ilan kursi baynu u
Waa waan ogay.
Ah, isnaba isnaba.
baahanay baa lagu yidhi, soo maaha?
Ah,
Isnaba gacanta taagina.
Haye haye haye.
Iminka haddii iminka meeshan la yidhahdo waad aragtay meeshii daayeerka looga taaglayay u dhaaranayaan, maxaa dadkeena uga hadlayeen? Markiiba waxaa la diraya Cali Saahid, Cira lala hadlayaa, waxaa la Cabdi Guday la hadlayna Jaabiir iyo iyana ina Cali Madar yaaca oo waxa tiraahdaa qoryaha haystaan ka qaado, waxaa tiraa naga aamusa kursiga naga carsha carshaynine.
Alisay.
Sacad Yunis baa ayaa Sacad Yunis baa la laynaya, carruurtoodii iyo dadkoodii la laynaya, Ceelaf Weyn baa lagu soo weeraraya, Sacad Yunis baa lagu guuraya loo inta ragga la odhanaya beerka dhulka dhiga, ha fara taagina.
Kursi waan doonayaa.
Ma dadka codkaynu ka sugaynaa doonaysa inay qori kurdeen dam meesha aad la yaaban tahay waa dad cod sugaya, waa dad cod.
Cabdimaahir Eeg eeg eeg, meel walbana waxay ku odhanayaan hadday tahay halkan TikTok iyo hadday real life-ka tahay, wallaahi baanaad hal cod naga helin bay ku odhanayaan.
Wallaahi bilaahi digac.
Haddana aadna waad sugaysaa, bal ka hor dadkana way sugayaan.
Cod baa la sugaya beerka waxa dhulka lagu hayaa la yaabin inaad waa cod baa la sugaya, waa xaqiiq weeyaan yaa.
Wali War Cabdigaari niyow, horta dee anigu maanta ninka le kursi baan sugayaa oo kursi baan u diyaargaroobayaa. Wallaahi waxaan u arkaa iyo bilaahi tallaahi heedhe nin yoomulkaaf seexday oo soo toosoo duni kale kusoo biiray. Waxa weeye niyow inaad gacali horta dhibta jirta aynu ognahay ee waxaan ku yiri dadkeennii iyo carruurteennii maatideennii lagu hayaa horta waa taa. Haddaba waxa weeye waynagii xiniyaheennii goynay ee Cabdiraxmaan Dhukuriyo waxaan ku yiri ina Jaambir iyo Caddo Gude iyo waxaan ku uri kuwa inoo hormuudka ah ay xiniyaha iyagu inta makiinad qaateen ay xiniyahooda iska gooyeen iyagu. Raggii sharaftooda kor u qaaday, sumcaddooda nooleeyey ee beeshan dhan waxaan ku uri dee loo soo kaaday tago, dee suuli loo soo kaaday tagaa noqono, loo soo saxarooday imika. Waxa weeye aan wax kala idhahdo dee garamaaye. Waxa weeye maalin dhow meel xun baynu istaagi doonaa, waan ogahay in maalin dhow meel xun istaagi doonaa haddaynaan halkaa aynu soo waddada aan raacayna haddaynaan ka laaban oo waddada Afrikaanku wax ku fahmay ee keliyata ee caqliga u soo celisay ee miyirka kusoo dabaashay ee qof kasta oo iminka inankii kii danayay waxaan ku yiri qoorta taagtaagi jiray, waxaan ku yiri doorasho hal iyo codaa la gelayaa, doorasho sidanaa la gelayaa, ina Diyaana iyo waxa miyirka ugu soo celiyey iyo inankii yaraa ee la odhan jiray muxuu ahaa ina Faroole miya ina Faroole, ina hebel Faroole, miyirkay ugu soo celiyeen oo ku miiriyeen oo waan ku yiri waa kii ama xalayta soo taagay doorashadii 66-ka u laabanayna. Muuse waa kii oo furay miirka kusoo celiyey ee waxaan ku yiri afartiinana la socday waa kuwii miirka taabsiiyey ee waxaan ku yiri afkii saa u taagi jiray u jabiyey. Hadday ku yara wadi lahaayeenna wallaahi bilaahi talaahi Jabuuti kama
Inaad ku soconayso adaale maygaada iskale waxaad ogaataa oo fureen iyo nimankii meesha fuulay xitaa bal adeeg dadku inuu sixray baan kuu sheegayaa. Inta loo tagay baa lagu yiri doorashaa la qabanaya, kasoo dega. Bal adeeg, waxaa ku xigtay maalintii ku xigtay qaar baa ku lahaa buurtayada nooga soo dega, sida hooyadad buurta leedahay, buurtayada nooga soo dega. Waa dadka noocaasa ee kau halgamaya ama kaxiniyihiisa banaanka usoo dhiga xataa ku xaaraya wey. Inaan waxa weeyaan meeshan halgan bay u baahan tahay, ama aynu halganno ama hadalkaaynu iska dayno. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Wallaahi Sultaan, labadaa kelmadood aad sheegtay waxba kama duwana inaynu isdhiibno oo aynu waxaan ku uri sida dee dadka aan taariikhda u noqono, waxaan ku uri aan dhoobiye u noqono, iyo inaynu waxaan ku uri walaa Ciro, walaa guddoomiye kale, walaa Faysal, walaa guddi, walaa hooyadood nacalad baa hooyadood ku taale ee in inamar waxaan ku uri ragna waynu haysanaa, rabbina waynu leenahay. Niyo waxaan ku uri qoriga aakaabaynu ku furanna waxay sitaan bi aynu waxaan ku uri sidii ay Raxmo Qoojiye Fihime erboo furanayeen, waxaan ku uri BM-ka, waxaan ku uri dukhaante waniyo irbadan suuxisada ay inagu mudan, anigu inagu mudan garamayo. Dee waa dad irbad suuxis, anigu dee reer dhan irbad suuxisa ay ku mudan tahay imika arkaayo, dee reer jira ma arkee. Talow goormay suuxisadani ka ba'aysaa? Waxaan isweydiinayaa, talow suuxisadan laydinku mudan ma mid rabbaaniyaba, ma mid kaloo si kale laydinku mudayba, ma mid nacasnimo ahba? Wallaahi adigu hadda waxa laayo waxa samey garamaya irbad suuxisaba inaad lagu mudanay. Horta irbadda suuxisadani aynu ba wixii aynu iskaga saar lahayn aan doonano oo warniyu Afrikaan baynu weliba Soomaali baan ka sii nahayo. Soomaaliduna caqliga ay ku kala baxday keliyaate ee waxaan kuuri ay ku kala baqdaa waxa weeye waa AK-47. Maalintaad waxaan kuuri 20 disho ee meydkooda aad ka tultalaabto, dhammaantood miyirkaa usoo laabanaya. Markaasay caqliyeysanayaan, markaasay wax kala garanayaan, markaasay runta tegayaan, markaasay baryootamayaan. Laga dayn maayo markay baryootamayaan. Waxaan ku yidhi nimanka meesha haystaa waxa weeye waa rajiim xumaaday oo waxaan ku yidhi macangaga weliba oo nacas oo nacasku ninku legdana kama kace ee niyow nimankan siyaasadda inagu matalayay, kuwan dhaqanka inagu matalayay iyo waxaan aynu sheeganay leadershipka inoo aba waa dad beri hore waxaan ku yidhi caqliyadii iyagu ay lahaayeen lagala wareegay marka hore nacasnimo dhashee. Waniyo niman yahow inaad erow gacal iyo dhalinyaraynu nahay aynu ama tii dhalinyarada waajibka dhalinyarada inoo bannaan aynu qaadano oo inanka waxaan ku yidhi 45 jirka ugu weyahay, waxaan ku yidhi 15 jirka ugu yaryahayna ee 45 jirka ugu weeyay inta age-ka u dhaxaysa waad garan kartaa reerkeena tira ahaan intay leegaan karaan. War haddaynu niyow talo doonayno oo aynaynu nolol wacan doonayno oo mustaqbal reero doonayno oo sharafkeena iyo cizigeena iyo waxaan ku yidhi karaamadeena aynu doonayno, war niyow sidii reeraha Soomaaliyeed ee inala jaarkaa ee aynu arkaynaa ay u dhaqmeen ama aynu u dhaqanno oo waxaan ku yidhi ee caqliga Soomaalida aynu ku soconno. Madax baa tiim bay odhanayaa, ayay ku odhanaya baaydarala madax baa tiim baa lagu odhanayaa, waxaan haynaba dhulkaan dhigaynaaye. Miyaynu markaa waalanahay dee markaa mise waxaan isugu sheekaynaan dee waxba ka jirin, mise dee waxaan ku yidhi waxaan aynu doonaynaa inaan dee rabinba oo dadku maynu xiijinaynaa oo aynu waxaan ku yidhi meel walba ka qaylinaa. Aniga inaad aynu caqliga lagu kala baxo ee caadiga ah ee meeshan miyirka kusoo celiya aynu ku soconno waan leeyahay. Niyo meeshan iyo reer walba 36 ardaa bay nahay. Aniga ardaa waliba waxaan ku yidhi 5,000 oo inan iyo waxaan ku yidhi tiknikadoodii iyo ciidankoodii ha keeno, ganacsatadoodii waxaan ku yidhi dadkooda maaliyadda la hamaalgeliyaan oo deegaan kasta ha la kala xidho.
Oo waxaan ku odhiniyo haddii wax kale la garan waayo, intaynu degno istaraatiijiyad ballaaran bay degnaaye, aynu isku xidhanno. War waana ka baxay hadalkii, Maxamedow.
Horta waxa muhiima, Cabdikariim baan siinayaaye, war horta iminka qof weyn oo uu lacag bixinaya oo dhaq waxaa sameeya horta ma jirto. Irbad soo xisaabkooda guri yar iyo laba maqsin bay wada dhisato, kaasin bay saa u eegaya. In laga dumiyaana waa wacanta ya, in laga dumiyaa way wacanta. Marka laga dumiyaa waa wax bixinaya. Waxaan leenahay war inta inagu samayno kooxahan maaragtay ina Muuse samaystoo kale waan samaysan karaa ya, waan samaysan karaa, kuwaasaynoo qasi.
Maxamedow.
Soo dhawo, Cabdikariim.
Maxamedow, horta yaan kusoo booda anigu waxaa jirta artikalka.
In adeer muur galba dee waxa wey maanta dhawaad hadlaysay, Cabdigahayrow.
Waaye, soo dhowow, soo dhowow. Wallaahi Cabdikariim, in badan baad hadlayso.
Aad iyo aad, Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kale oo saarana waa salaamayaa iyo dhammaan waxa weeye dhalinyarada hoosina ka dhegeysanaysa. Maxamedow, haddaan ku horeeyo, horta aad baan idin dhegeysanayay arrintaa ku saabsan.
Shuruudo badan bay ku xidhay amnigiinii iyo heshiiskii nabadiinii, maxaa xela?
Maxamedow, waa haa, aad iyo aad waa usoo socdaa. Horta Maxamedow, horta ayaamahan waxa weeye xaaladuhu way iska degan yihiin. Nimankii halkaa joogay oo ninkii Muuse uu dabada kasoo afuufayay oo lahaa ilaa iyo yoocada soo xidhna, waxa weeye haddeer dee waagaa ku beriyey. Awalba waxay ahaayeen dad masaakiin oo meesha jooga oo Muuse intuu meelaha Burco iyo Caynaba iyo Akiyaal ugu dhiibay yiri Garowe aada. Marka maanta ilaa shalay meel la yiraahdo og dhinaca ka ah buu wuxuu keenay maleeshiyaad yaryar oo Habar Jeclo oo Caynaba laga keenay oo la yiraahdo Gudhaleeli baan u malaynaya meelaha. Marka annaga deegaankayaga mar walba horta dee ciidamaduna awal baa joogeen, waa u diyaarsanaayeen. Nimanka halkaa jooga oo maleeshiyaadka ee Habar Jeclo, nimankii halkaa joogay ee calan casta ahaa ee lahaa Dhulbahanta ku duula iyo Laascaanood baad qabsanaysaan iyo dee riya maalmeedka hadda waa iska soo dhammaatay. Habar Jeclo hadda laftirkeeda way waaya aragtay oo dee annagu dagaalkii dhacay oo intaasoo hadda ayaamihii oo dhan socday hal qof Habar Awala kuma aanan qaban. Alla ilahay, nin yar Ciise Muuse oo maalin la yiri waa laysoo khalday oo Buuhoodle hadda ku xidhan baa jira, laakiin Arabna meesha kuma aanan qaban, cid kalena kuma aanan qaban. Wixii meesha ku dhintay iyo wixii kale iyo waxaan qabanayna Habar Jeclay ahaayeen. Marka Habar Jeclo dee waxa weeye hadda way waaye aragtay oo riwaayadii ahaa ee durbaankii loo tumay oo lalahaa Garow waa loo socdaa way aragtay. Sheekadii hadda Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo waa iska soo dhammaatay. Deegaankaasi waxa weeye hadda iska xoola daaqeen buu iska noqday. Meeshaasna waxa weeye dee cid dambe kuma soo noqonayso. Ama Muuse waxa weye maleeshiyaad kale ha keeno ama waxay iska soo duubeene. Horta waxaad ogaataa dagaal markii la galo waxa weeye mar walba waxa guusha iskale ninka dagaalamaya. Qorigu ma dagaalamo, tigni kasta aad haysatid ma dagaalanto, laakiin waxa dagaalamo waa ninka. Ninka markaan ku leeyahay waxa weeye dee nin tignika haysto baa dagaalami karo oo u diyaarsan inuu dhaawacmo iyo inuu dhinto. Laakiin wiilal yaryaroo meesha u yimi inay TikTok garo meelaha kasoo qayliyaan yihiin, adeer meeshan dee waxa weeye dee waxba kama qaadi karaan oo dee sidoodii bay intay qoryaha keenaan, ma garanaysaa, yaacayaan. Habar Jeclona hadda waxa weeye haddii kolley ay wax isku hayso, dee waanu arkayno maalin dhowd waxaan arkayay dagaal bay ku baaqeen oo waxay yidhaahdeen dagaal baanu qaadanay oo meel walba waa kuwii la marayay. Annagu nabadaas aanu ku dhawaaqayno oo maanta waxa weeye xitaa cuqaasheedii magaalada Laascaanood bay ka hadleen, waxay sheegeen oo ku dhawaaqeen inaan nabad diyaar lanahay. Taas waxa weeye oo aanu afeefta u dhiganaynaa haddiina lasoo weeraro waxa weeye dee Soomaaliya annagu horaanu u sheegno. Marka wixii aanu geysano iyo waxaanu cagta marino, dee nin aad abhisay oo aad abhisay oo kaa tegi waayey inaad dishid iyo inaad gurigiisa dumi. Buulal bay hadda ka qaylinayaan ay aanu duminay iyo guryo sandaqadaha ay meel ka dhisan oo dhul aanu anagu leenahay ay ka taagteen. Kuwa cidiba isweydiin mayso. War magaalada iyo caasimadayadiiba 9 bilood nimankaasi duqeynayay. Miyaad aragtay anagoo ooyeyna? Miyaad aragtay anagoo qaylinayna? Miyaad aragtay anagoo waxbaa nala ku sameeyey, waxbaa nalaga dumay? Haddana dee way arkayaan hadda ayaamahan barwaaqada lagu jiro Habar Jeclo waxa weeye geelooduna daaqi maayo deegaankayga, mana imaan karaan. Ama Muuse qoryo ha usoo dhiibo ama bahalkeer ha usoo dhiibo. Dagaal haddii ay soo qaadaanna, dee annagu jawaabteedaan bixinaynaa. Meeshay rabto ha ahaato, meeshay rabaan ka soo qaadaan, ayagu iyagaa kala jecel. Marka annagu nimanka waa u diyaarsannahay. Waxaan shalay maahan, shalay iyo maanta waxaan leeyahay dora shalay waxaa noo yimi oo nimankii meesha oog joogay, laba nin oo Sacad Muuse aba qori lasoo fakaday iyo mid Araba, mid Arabana gaar buu lasoo fakaday. Marka horta meesha oog la yirahdo waxa ka jiraan ognahay, waxa meesha lagu hayaa jira, waxba dadka uma kala qarsoono, waayo distanciga noo dhexeeya waa wax aad u yar. Xaaladda halkaa ka jirtana waan ognahay. Meesha la yiraahdo deegaanadan hadda uu taliska ka dhigto oo meesha Caynaba ula guurayna, xataa kuwii meesha joogay oo waxa weeye dee reer galbeedka ahaa, waxa weeye qoryahoodii Caynaba iyo dhulkaasi ka iibinayaan baa la yiri. Marka waxba uma qarsoono, waayo annaga dad baa halkaa naga jira oo ka mida nimankaas hadda weli systemkooda ku jira. Marka meesha waxaa ka jira waanu ognahay. Nimanka Habar Jeclona nabadda iyagaa dan ah. Hadday inaadeer nabadda ina waan soo kufinaya sug, hadday diidaan nabadda Habar Jeclo iyaday dan. Haye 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 weli.